48-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa kulano xidhiidh ah uu socday siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, taasi oo si weyn looga arrinsanayay wada lahaanshaha Somaliland. Haddaba habeenkii xalay ayaa hoteelka Maanigas House ee magaalada Boorama lagu qabtay kulan lagu shaacinayay warmutiyeedka ka soo baxay shirarkaasi, waxaana ugu horeyn kulankaasi furay egas wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaanuu yidhi:
Waxaan xog hayno iyo waxaan arrin hayno iyo waxaan itaal haynaba waan isku biirsanaynaa, laguma baaqsanayo taa. Cid xil haysa oo xil ha laga qaada laleeyahayna ma jirto. Wax kororsimaynu raadinanaaye, cidna meeshay joogto kuma doonanayno, ugumana tegayno. Shirkii Boorama dowladdii lagu dhisay dee Cigaaluu qaybiyey, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirkii gaashaandhigga innagaa qaadanay. Xaabsad oo dhumaatay wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Taliyihii booliska waxaa laga dhigay Cabdidhibo oo muxuu ahay dhibaato ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare Muuse Idaar buu ahaa, Allah u naxariista intuba. Dee nin dowlad yaqaan uhaa uu qaybiyey awoodaha. Xaaladda uu dal ku sugan yahay, ruufadkii qabyaaladuu ku jiraa. Ruufad qabyaaladeedna dowladnimo ma dhisayo. Beesha dhexaa lagu ballaariyey, siyaasiyiintoodaa ku ballaariyey.
Wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu halkaasi ka akhriyay warmutiyeedkii shirarkaasi ka soo baxay.
Saarnay kow in madaxweynaha maanta talada dalka haya looga fadhiyo in uu diyaariyo sida ugu dhaqsaha badan leh madan loo dhan yahay oo lagaga wada tashanayo saami qaybsiga wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xasuusinaynaa salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beesha dhexe inay ku gacan siiyaan madaxweynaha kuna guubaabiyaan in uu madashaa diyaariyo ee aanay ku guubaabin inuu Samaroon laba wasiir siiyo. Qodobka saddexaad, ilaa la sugo haddaba wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, lagama hadli karo, lama soo qaadi karo, lamana qaban karo wax doorasho ah gobollada Awdal iyo Salal. Qodobka afraad, waxaanu madaxweynaha si sharaf iyo milge ku jirto, isagoo oo u fikiraya si qarannimo ah, uga codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u qabto madasha lagaga arrisanayo dib u sixidda wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo wada dhan yahay. Qodobka shanaad, waxaanu waddamada daneeya Somaliland, deeq bixiyayaasha iyo hay-adaha caalamkaba si buuxda uga codsanaynaa in ay warmurtiyeedka si dhow ula socdaan oy fiiro gaara u lahaadaan.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si weyn u taageeray qodobadii ka soo baxay shirkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Baadigoob baanahay anigu, nin baadi doonaanahay, xaqii tolkii nin baadi doonayaanahay. Nin kaloo baadi doonaya haddaan arka dhinacaan ka raacaya, waanan oggolahay. Arrimada waan idinku duceeyey, sidooda u haya. Haddaan waxaa weyne maxaa yeelaynaana ha idin daba taallo.
Somaliland waxay ku dhisan tahay doonista iyo rabitaanka dadka reer Somaliland bay ku dhisan tahay. Haddii qayb ka mida la waayo, Somaliland waa la waayaya. Horta taa ha la ogaado. Dantaanu ka hadlaynaa halkan kaga hadlaynaa maaha ta reerkayaga iyo ta gobolkayga iyo ta qabiilkayga maaha. Taanu kaga hadlaynaa waa ta Hargeysa laysku haysto, waa ta Burco laysku haysto, waa ta Ceerigaabo laysku haysto, dhiig ku daadanaya weeye. Waa qadiyaddii ummaddu wada lahayd oo koox gaaray ku tagrifalaysa weeye.
Xaaladda nuucaasi waa indhoole, ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo. Xaaladda Somaliland maraysa, masiirkii hore ee leexday Somaliland way leexatay. Somalilantii la wada lahaa maanta ma taalla meesha. Markaan xaqiiq ka hadlayno, dulmi baa dhacay, dulmigaa idinkaa beddeli karaa. Sababtaad ku beddeli kartaan waxa weeye, war waxaa yeeli mayne ha lagu noqdo.
Oo ummaddu cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladda ha ka bilaabanto.
Hadafkeennu muxuu yahay? Hadafkeennu waxa weeyaan gabdhaha halkaa fadhiya iyo wiilasha halkaa fadhiya ilmaha dhabarkooda ku jira inaan mustaqbal u samayno oon ogaano waxaan aad uga tegaysa aad ogaato. Waxa xaaraana in maanta wixii ka dambeeya la yidhaahdo maxaa layna siiyey, maxaa layna siiyey, jeebkiisuu kaa siiyey dalba markaa ina kumani wey. Waxaa xalaala xeer muxuu ina siiyey ha ku qadiyo xataa hadday doonayso.
Dowlad haddaad maqasho ama dowladnimadu geel nin leeyahay ma aha, kambeni nin leeyahayna ma aha, waa wax dadka ka dhexeeya weeye. Hadduu wuxuu dadku ka dhexeeyana waa awooddeeda iyo waxqaybsigeega iyo resourcekeyga waa loo sinaadaa, laguma kala badsado, lagumana kala qaato. Waan halgamay, tiro badan baan leeyahay, waxaasi laguma qaato dowladnimada, ma taqaannaa, awoodda laguma qaato.
Odayaashaydii baanu taageeraynaa. Somaliland baan nahay, Somaliland baan jecel lahay, dowladdaan jecel lahay, madaxweynahaan jecel lahay, ummadda wax maamulaysaan jecel lahay, laakiin xuquuqdayada ayaan rabnaa in halkeedii la soo dhigo. Wixii odayaashaydu ku hadleen ay dhigeen iyo go'aamadii ay qaateen ayaa waxaan muujinaynaa bulshadii haddaan nahay inaannu taageerayno.
Waxaa meesha ka jirta markaa iminka dareenka aynu haddaan nahay reer Awdal iyo sida dadka degaan leenahay ama beelaha kale oo degan barigaba, waxa war sidani maaha power share, awood qaybsigani maaha mid ku dhisan cadaalad iyo wax wada lahaansho, ee waa loo kala badsaday. Beesha dhexaana badsanaysa oo siyaasiyiinteedana taa yeeshay. Maaha reer Sheekh Saaqol ma aha. Anigu waxaan haysanaa oon ka hadlayna waa siyaasiyiinta ayaa qaladka sameeyey, iyagaana fulinin wixii lagu heshiiyey.
Meesha waxa yaalla dalkani hadduu yahay sidaan aaminsannahay dal inaga dhexeeya oo lixdaa qabiil wada leeyihiin, xukuumadda joogta iyo inta ka agdhadhowi hayna tusaan. Waxaan doonaya inaan aragno.
Somalilandna ma soconayso haddii uu gobolka Awdal iyo dadka ku nooli ay waayaan, maxaan dhahdaye, cadaaladoodii iyo kuraasida aan ku lahayn dowladdan. Haddaan weyno ma soconayso. In badan baa loo dulqaatay.
Maantana waxaan ka sheekaynaynaa oo ma la soo gaadhay saamigii iyo xaqii iyo xuquuqdii dadku lahaayeen. Midna ogaada, xuquuq siyaasadeed iyo xaq social economigo laysa siiyaa ma jirto waxaanad goosan mooyaane.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.